Shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Burco u xilsaaran fayadhowrka iyo ilaalinta caafimaadka bulshada ayaa dawooyin, sharaab iyo alaabooyin wakhtigoodu dhacay ka soo ururiyey goobo ganacsi, waxaana alaabooyinkaasi dhacay goobaha ka baxsan magaalada ee lagu gubo qashinka kusoo gubay shaqaalahaas ku guulaystay soo qabashada alaabooyinkaasi dhacay oo uu horkacayo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, isagoo xogayuhu fariimo iyo digniino isbarkana u diray ganacsatada bulshada dhexdeeda ku iibinaya alaabooyinka dhacay iyo weliba dad uu sheegay inay weli ka ganacsadaan bacdi madaxweynaha Somaliland uu ka mamnuucay dalka.
Waxaase maanta muuqaalaan halkan aan idinka tusnoo muuqanaya ashyaada dhacay ee ay ka mid yihiin sharaabka, ee ay ka mid tahay dawooyinku, ee ay ka mid yihiin raashinku, oo 24-ka saacad u heegan sidai ay u soo qaban lahaayeen ashyaadaa kala duwanaan sheegay ee dhacday ee laga iibinayo dadka. Waxaannu uga waaninaynaa, waxaannu ku wacyigelinaynaa in ay iska ilaaliyaan shay dhacay, hadduu raashin yahay, hadduu dawo yahay, hadduu sharaab yahay iyo hadduu wixii la midaba yahay, in la iska ilaaliyo shay dhacay iibintiisa dambe ee dadweynaha laga iibinayo ee qofka bilaalamkaa naftiisa waxyeellada ku gaadhsiinayso. Waa shay aad u xun, aakhiradana waa wax ku xun, adduunkana waa wax ku xun. Qofkii lagu qabtay wax dhacay anwaacdaa aan kala sheegnay ee iminka goobta aan ka sheegnay, wixii dhacay qofka iibinaya ee lagu qabto noocu doonaba ha ahaadee, tallaabaa laga qaadaya, li'annahu dadweynaha caafimaadkeedu mas-uuliyad baa naga saaran. Waxaanu si halkan uga mahadnaqaynaa dadka ganacsatada reer Burco ee had iyo jeer isxilqaama ee raashinka dhacay iyo waxyaabaha la mida had iyo jeer iyagu keena dowladda hoose ee na soo gaadhsiiya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadka kalena waxaan leenahay lagaga daydo. Qodobka kale aan maanta halkan kaga faa'iidaysana jaaniska waxaa ka mid ah bacihii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka mamnuucay waddanka 2014kii, muddo laga joogo 3 sannadood, oo weli sida qaalibkaa Burco lagu iibinayo. Dadweynaha aad iyo aad baanu ugala talinaynaa. Waxaanu leenahay wataciyahaa udunun waaciya baa Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi subxaana wa tacaala, dhegihii waansan uunbaa waansan. Waxaanu leenahay dadweynuhu mar kasta waan idinku celcelinaynaa inaannu fulino amarka madaxweynahana waa nagu waajib. Waxa weeye bacdu waxyeello weyn bay deegaanka iyo dadka iyo xoolaha mid walba u geysanaysaa. Taana waxaanu kala talinaynaa dadweynaha inay iska daayaan bacda iibka.
Maaha markii ugu horreysay ee dowladda hoose ee degmada Burco alaabooyin noocan oo kale ay ka soo ururiso goobo ganacsi, islamarkaasna digniino iyo ganaaxyo kala duwan ay ku rito ganacsatada lagu soo qabto. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.